War degdega ayaa hadda ka soo yeeray dowladda Israa'iil, waxaana markaasi ay u dirtay codsi iyo sidoo kale baaq wadamada Khaliijka iyo sidoo kale dowladda Iiraan in wadahadal laga galo dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil. Dowladda Iiraan waxay ka codsatay in laga joojiyo madaaficda iyo sidoo kale gantaalada, wadahadalna laga galo dagaalka u dhexeeya labada dal. Codsigan ka yimid dowladda Israa'iil ayaa waxaa ku gacan saaray dowladda Iiraan, waxaana ay sheegtay in xilliga aan la joogin xilliga wadahadalka. Dowladda Israa'iil ayaa sheegtay in xilligan ay u baahan tahay wadahadal ka dhan ah in laga galo dagaalka u dhexeeya labada dal, balse Iiraan dhankeed waxay sheegtay in xilligan aysan geli karin wadahadal ku aadan dagaalka u dhexeeya labada dal, balse Iiraan waxay sheegtay inuu sii socon doono howlgallada ka dhanka iyo sidoo kale duqeymaha ay ku wado Israa'iil. Codsigan ka yimid dowladda Israa'iil loo diray wadamada Khaliijka iyo sidoo kale Iiraan ayaa waxa uu noqonayaa mid caddaynaya jabka iyo sidoo kale guuldarada soo wajahday dowladda Israa'iil. Baaqan loo diray dowladda Iiraan ayaa guud ahaan waxay sheegtay in xilliga aan la qaadan karin in wadahadal laga galo arrinta Israa'iil, maadaama bilowgii hore weerarka iyo sidoo kale duqeymaha ay qaaday dowladda Israa'iil magaalooyinka Israa'iil, taasina ay ka dhigantay in xilligan ay jeclaan lahayd in wadahadal laga galo arrintan oo si hoose loo xalliyo. Balse dowladda Iiraan waxay sheegtay in Iiraan aysan geli doonin wadahadal, balse la gaari doono xilliga wadahadalka laga geli doono arrimahan u dhexeeya labada dal. Guud ahaan baaqan ka yimid dowladda Israa'iil ayaa waxa uu u muuqanayaa mid ku soo aadayay xilli duqeymihii ugu weynaa lagu qaaday magaalooyinka Israa'iil. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan ayaa maanta la kulmay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, waxayna ka wada hadleen xiriirka labada dal iyo sidoo kale arrimaha ka taagan Bariga Dhexe. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan Abbas ayaa madaxweynaha Ruushka waxa uu sheegay in uu ka walaacsan yahay xaaladda ka taagan Bariga Dhexe. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin waxa uu sheegay in dowladda Ruushka ay garab taagan tahay Iiraan, xilli kastana ay diyaar la tahay in saanadii hub lagu caawiyo dowladda Iiraan oo dagaal kula jirto xulafada reer galbeedka ay ugu horeeyaan Maraykanka iyo sidoo kale dagaalka kala dhexeeya dowladda Israel. Dowladda Iiraan dowladda Ruushka waxay sheegtay in dowladda Ruushka ay garab taagan tahay, xilli kastana ay soo geli karto dagaalka. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan waxa uu sheegay in xilligan la joogo Iiraan ay diyaar u tahay in gebi ahaan aan la joojin bacriminta iyo sidoo kale in la soo saaro hubka nukleerka, balse cawaaqib xumo ay ka dhalan doonto haddii mar kale Maraykanku isku dayo in weerar uu ku qaado hubka kaydka nukleerka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda Iiraan waxa uu sheegay in dowladda Iiraan ay aargoosi ka dhanaa dowladda Israel ay qaadi doonto haddii Maraykanka uu tallaabo ka dhanaa Iiraan uu u qaado meelaha lagu keydiyo hubka kaydka ee nukleerka iyo sidoo kale tamarta. Iiraan waxay duqeymo aan kala joogsi lahayn ay ku wadaa magaalooyinka ugu waaweyn Israel, waxaana dhammaan dhulka la dhigay oo la burburiyey dhismooyinka magaalooyinka ay ku faani jirtay dowladda Israa'iil. Kulankan u dhexeeyey Ruushka iyo sidoo kale Iiraan ayaa waxa uu ku soo aadayay xilli maalmihii lasoo dhaafay xaaladda ka taagan Bariga Dhexe ay sii cakirantay. Guud ahaan dalka Iiraan maanta waxaa ka dhacay banaanbaxyo lagu taageerayey dowladda Iiraan adkaysiga iyo sidoo kale iska dhicinta ay iska dhicisay dowladda Israa'iil. Banaanbaxan ayaa waxaa ka qayb galay madaxweynaha Iiraan, waxaana uu sheegay in dowladda Iiraan iyo shacabka isku duuban ay diyaar u yihiin inay ka hortagaan gardarada Maraykanka iyo sidoo kale Israel. Xaaladan ayaa waxay ku soo beegmaysaa xilli maalmihii lasoo dhaafay duqeymo aan kala joogsi lahayn Iiraan ay ku waday xarumaha iyo sidoo kale magaalooyinka ugu waaweyn ee Israel. Sidoo kale dowladda Iiraan maanta waxay soo riday mid ka mid a droniskii ay lahaayeen Israa'iil, waxaana ay sheegtay inay ka mid ahaayeen kuwa basaasiinta iyo sidoo kale duqeymaha ka waday dalkaasi Iiraan. Nidaamka difaacyada Iiraan ayaa la sheegay inuu dhulka soo dhigay mid ka mid a droniskii ay ku faani jirtay dowladda Israel. Waxay wararoo kusoo kordha xaaladda Bariga Dhexe ayaa daawan doontaan. Dowladda Iiraan dhankeeda weli waxay sii wada duqeymaha ka dhanka Israel, waxaana guud ahaan la burburiyey oo dhulka lala simay magaalooyinkii waaweynee Israel oo ku faani jirtay. Ra-iisul wasaaraha Israel ayaa waxa uu sheegay in xaaladan ay tahay xaalad daran, waxaana uu rajeeyey in xaaladan lagu soo afjari doono dagaal ama nabad. Dowladda Bakistan ayaa sheegtay in raadeerada hawada iyo sidoo kale nidaamka difaaciyada diyaar laga dhigay, xilli kastana Maraykanka iyo xulufadiisa hadday soo weeraraan Bakistan iyo sidoo kale Iiraan ay diyaar tahay inay ka hortegi karto dhammaan weerarada kaga imaan kara xulafada reer galbeedka. Dowladda Bakistan waxay sheegtay in milatariga, sidoo kale hubka nukleerka iyo guud ahaan wixii lagu difaaci lahaa Iiraan la diyaariyey. Taasi ayaana ka dhigan in xilligan Bakistan ay diyaar u tahay in dagaal ay la gasho dowladda Maraykanka iyo sidoo kale xulafada reer galbeedka. Wasaaradda arrimaha dibadda Bakistan waxay soo saartay war ku aadanaa in Maraykanka aan laga yeeli doonin hanjabaadaha ka soo baxaya madaxweynaha Maraykanka Donald Trump, taasoo ku aadanaa xaaladda ka taagan Bariga Dhexe. Taa bedelkeedana Bakistan ay ku rajo weyn tahay in si ka duwan sida Maraykanka uu jeclaan lahaa loo wajihi karo xaaladda ka taagan Bariga Dhexe, taasoo ah nabad. Dowladda Bakistan waxay sheegtay in Maraykanka aysan u dowladda Maraykanka waa dowladda Bakistan waxay sheegtay inaysan u dulqaadan doonin in Maraykanka uu ku ciyaaro nabadda ka jirta Bariga Dhexe iyo sidoo kale guud ahaan caalamka. Waxaana ay sheegeen in weerar kastoo ka imaada dhanka Maraykanka ay diyaar yihiin ayna ka hortegi doonaan. Guud ahaan caasimadaha ugu waaweyn Bakistan waxaa markaa isugu soo baxay bulshada iyo shacabka ku nool ah, kuwaasoo u muujinaya dareen ama taageero dowladda Iiraan oo dagaal adag kula jirto Israel. Dowladda Bakistan waxay sheegtay in diyaar ay tahay in caawimaad iyo saanad military ay gaarsiiso dalkaasi Iiraan, taasoo ka dhigan in xilligan Bakistan ay diyaar u tahay in dagaalka ay ku soo biirto. Lama sheegin hubka iyo sidoo kale saanada military, balse waxay sheegtay in xilligan la geyn doono dalkaasi Iiraan. Guud ahaan xaaladan ay ku dhawaaqday dowladda Bakistan ayaa kusoo aadayay xilli xaaladda Bariga Dhexe dagaalka u dhexeeya Iiraan iyo sidoo kale Israel uu yahay mid kama dambeys ah. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa cambaariyay weeraradii Maraykanka uu ka geystay dalkaasi Iiraan, gaar ahaan xarumihii kaydka nukleerka. Erdogan waxa uu sheegay in gardaro cad ay tahay in Maraykanka uu weeraro, maadaama Iiraan dagaal ay kula jirto dal. Taasina waxa uu sheegay in Maraykanka daandaansiga uu ka wado Bariga Dhexe aan loo dulqaadan doonin. Rajab Tayyib Erdogan waxaa dhanka kale uu sheegay in dowladda Turkiga ay ku baaqayso nabad iyo sidoo kale wadaaxaajood in lagu dhameeyo arrintan, laakiin waxa uu sheegay in laba dowladood ay weeraraan hal dal ayaana ka dhigan in Maraykanka uu yahay midka dabada ka riixaya xaaladda ka taagan Bariga Dhexe. Waxa uu sheegay in Iiraan ay sii horumariso hubka nukleerka ay tahay xaqa ay u leedahay aana laga joojin doonin.